Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn faaqidaad ku sameyno waxyaabaha aad daaban doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona weerar ku bilowday qarax ayaa ka dhacay Kismaayo. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaa gudaha hodheelkaasi ku jirta. Waxaan soo gudbin doonaa halka weerarku ka dhacay hoteelkaasi. Waanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Diyuuradaha Turkigana waxay si toosa uga qayb galayaan dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda. Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee diyuuradahaasi ay wadaan, waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Ciidamada dowladdu ayaa gacanta ku dhigay gaari dameer qaraxyo lagu soo raray. Maxay tahay sababta xayawaankaasi bahaahinka ah loogu soo raray qaraxyadu? Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdaarinta ku gadaaman oonu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Faahfaahinno ayaa soo baxaya xilli gudaha loo galay hoteel ku yaala magaaladaasi. Rasaas ayaa sidoo kale dhacaysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo koordhow ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarka ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu qaaday mid ka mid ah hodheelka waa hoteelada ku yaala magaaladaasi Kismaayo oo lagu magacaabo Tawakal. Bartamaha magaalada ayuu ku yaalaa Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in weerarka loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana kadib hoteelka gudaha u galay rag hubaysan. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in weli rasaas xooggan laga maqlayo magaalada oo ay markaasi ka jirto xaalado iyagu markaasi kala duwan oo taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman weerarkaasi ayaa ah kuwo markaasi iyagu siyaabo kala duwan lasoo muujinayo. Muuqaalo ama sawirro lasoo baahiyey ayaa tilmaamayay baaxadda qaraxa iyo ciidamo ka dagaalamaya afaafka hore ee laamiga bartamaha ah ee uu ku yaallo hoteelka magaalada Kismaayo. Jubbada Hoose ayay dhacdaa magaalada Kismaayo, iyadoona markaasi si weyn looga maqlay jugtaasi xaafadaha magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa uu yahay gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray hoteelkaasi Tawakal. Wararka ayaa sheegaya in rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasi oo laga maqlayo rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha hoteelka oo dad mas-uuliyiin ah ay degan yihiin. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa la dhigay dhammaan wadooyinka soo gala hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaanu eegi doonaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa halkan faahfaahinada iyo hadba waxyaabaha soo kordha oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Geesta kale haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay gaari dameer laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay fashiliyeen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaa oo la doonayay in weerar qorsheysan lagu geysto. Gaari dameerkan qaraxyada lagu soo raray ayaa xalay lagu qabtay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana gaarigan la sheegay inay la socdeen rag hubaysan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Beledweyne ayaa sheegay inay heleen xogta qaraxan lagu soo raray gaari dameerka, waxayna sheegeen in ciidamada fashiliyeen qaraxaasi ka hor inta aan la gaarsiinin bartilmaameedkii loo waday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in gaarigan qorshuu ahaa in lagu weeraro saldhig ciidanka dowladdu ku leeyihiin deegaanka Baardheere oo magaalada Beledweyne koonfur ka xiga qiyaastii 20 kiiloomitir. Ciidamada dowladdu ayaa wararku sheegayaan in ay ku guuldareysteen in ay gacanta ku dhigaan raggii waday gaari dameerka qaraxyada lagu soo xiray, waxaana la sheegay in raggan hubaysnaa ay la dagaalameen ciidanka dowladda ay horeyna u baxsadeen, taasi oo keentay in ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan gaari dameerkaasi oo iyagu sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen baaxadda qaraxyada uu siday oo markaasi ku xidhnaa jawaano iyo agab kale oo iyagu wax lagu daabulo.
Taasi oo iyana markaasi la isweydiinayay weeraradaasi iyo markaasi dhaqdhaqaaqaasi socday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xogo iyo dhacdooyin kale ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa intaan kugu jirno hadba wixii kusoo kordha weerarkaasi. Waxaanu eegi doonaa markan Aadan Yabaal waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan tuuladaasi. Haddaba diyuuradaha dagaalka ee Turkiga ayaa si toosa uga soo qaybgalaya amaba ugu qaybgalay dagaalkii Aadan Yabaal, taasi oo iyagu markaasi si joogta ay u geysanayaan duqeymaha xagga cirka ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose waa Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay duqeyn ka fuliyeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo shalay dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo markaasi laysu habeensaday. Siday sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku sugan jiidda dagaalka, duqeynta ayaa haleeshay bartilmaameedkeedii, waxayna Xuseen in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda xiriirka leh Alqaacida Al-Shabaab, taas oo ciidanka xooggan iskugu keentay deegaanka. Waa ciidan xooggan isugu keentay deegaanku. Ciidanka dowladda iyo ciidanka markaasi deegaanku oo shalay gudaha u galay Masaajid Cali Guduud ayaa isla shalay dib ugu soo baxay kadib dagaalo garaar oo ka dhacay halkaasi, waxaana lasoo warinayaa inuu hadda socdo abaabul xooggan oo labada dhinac ah. Askar iyo shacab ku dhaawacmay dagaalkii shalay ayaa sidoo kale la keenay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana dhaawacyada ku booqday isbitaalada isagoo u rajeeyay caafimaadda. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in dagaalka cirka ee ka dhanka Al-Shabaab ay ku soo biireen diyuuradaha Turkiga oo iskugu jira kuwo sirdoon iyo kuwo duqeyn intaba. Dowladda Turkiga ayaa ku soo biirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hawada ayay naga caawin doonaan. Diyuuradaha Turkigu waa laba nuuc, kuwo sirdoon oo xogta raadinaya iyo nuuc duqeyn, ayuu xilligaasi yiri wasiir Fiqi. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe ayaa ku wajahan degmada Aadan Yabaal oo muddo markaasi dheer ay ka arriminayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidan xooggan ay ku qulqulayeen degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaana markaasi si weyn la sheegayaa in ay xubno siyaasiyiin ah oo dagaalkan hogaaminaya sida Xaadoole ay diideen in markaasi magaaladaasi ay ka baxaan oo ay markaasi dib u laabtaan, taasi oo la sheegayo in dhaqdhaqaaq lagu riixayo weerarkaasi uu markaasi socdo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Aadan Yabaal waxaa la sheegaya inay tahay goob istaraatiiji ah oo ay Shabaab markaasi ku canshuuraan gawaarida isaga kala goosha gobolada dhexe ilaa iyo markaasi gawaarida kale ee usii soconaysa dhinaca iyo bari ama markaasi Puntland dhinaceeda, taasi oo la sheegayo in dhaqaalo badan ay ka helaan. Taas ayaana la leeyahay inay keentay in ciidan badan ay kusoo daabulaan magaaladaasi, taasi oo dagaalkooda uu markaasi aada u xooganaaday. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka tirsan laamaha ammaanku, waxaa markaasi magaaladaasi ay noqotay mid iyadu gebi ahaanba xalaytu gubanaysay oo markaasi la dumiyey ama ay noqotay mid markaasi baaxadda dagaalku uu markaasi tilmaamayay in magaalada sidoo kale Al-Shabaabkii dhoobnaa sidoo kale lagu qaaday weeraro iyo duqeymo, taasi oo keentay in magaaladu markaas inteeda badan ay noqoto mid sidoo kale dhismaheedii amaba guryihii uu markaasi burburo, taasi oo noqotay meel bannaan oo la is arki karayo, sida ay sheegeen xogaha iyo markaasi sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ama markaasi xubno laamaha ammaanka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan xogaha warbixinadii dhacdooyinka uga qaatow. Qeybii dambe ee barnaamijkan ayaanu soo istaagnay oo aanu joognaa saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba warar, warbixino iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaasi soo kordha oo aanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Fadlan isha ku hay, la soco oo markaasi ka warhel si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Intaanu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kale sheergareyso, sidoo kalena aad leeggareyso adigoo qaybta hoose aarahdaada waxay kula tahay inoo dhaafaya daawade. Nabaadiino saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.